Bismillahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idin hayno waxaa ugu waaweyn:
Jubbaland oo si adag uga hadashay ciidamo horloo dowladda federaalka ay geysay Gedo oo ay ka jirto abaaro saameeyey dadka iyo duunyada.
Hay-adda WFP oo yaraynaysa 50% gargaarkii ay Soomaaliya siin jirtay.
Shacabka magaalada Muqdisho oo ku kala aragti duwanaaday shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo ku dhawaaqista madasha badbaado qaran.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo maleeshiyaad maanta ku dhex maray deegaan ka tirsan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kala saxiixday heshiis dhanka amniga ah.
Ciidamada Puntland oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Ciidamada deegaanka Jasiiraha oo gacanta ku dhigay nin hubaysan oo shalay qof shacaba ku dilay xeebta deegaankaasi.
Faransiiska iyo dalal kale oo Yurub ku yaalla oo bandow ku laabtay.
Iyo dowladaha Midowda Yurub oo cunuqabataynaya saraakiisha afgembiga ku qabsaday dalka Myanmar.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabti 20-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaali Yuusuf iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Yoonis Duraan Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku horraynay, maamulka Jubbaland ayaa waxa ay si adag uga hadleen ciidamo hor leh oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka jirto abaar saamaysay dadka iyo dunyada. Yunis Duraan Cali ha inoo dhammaystiro warkan.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uga hadlay ciidamadii iyo gaadiidkii dagaal ay shalay dowladda federaalka ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli gobolkaasi ay ka taagan tahay abaare iyo biyola'aan sababay in dad badan ay ku geeriyoodaan halkaas. Maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyey ayaa ku eedeeyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu doonayo inuu colaad uu ka horiyo gobolka Gedo isagoo ku tumanaya dastuurka dalka. Qoraalka Jubbaland ka soo baxay ayaa u qornaa sidan: Jubbaland waxaa ka jirta xaalad abaareed oo ba'an, dhalisayna khasaare ballaaran oo naf iyo maal leh. Waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay lagu howlanaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada soo food saarta shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, si gaara gobolka Gedo. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxaa nasiib darro ah in halkii dowladda federaalka doorkeeda ka geysan lahayd wax ka qabashada dhibaatadaas inay gobolka Gedo kusii daabulayso hub, ciidan iyo gaadiid dagaal. Qoraalka Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxaa shalay oo taariikhda ahayd 19-ka Maarso 2021 hub, gaadiid dagaal iyo ciidan laga dejiyey deegaanada Daawo ee gobolka Gedo oo awalba la ildarnaa ciidamada dowladda federaalka halkaasi geysay oo dagaalo ka riday una geystay shacabka deegaanka asbaab iyo barakicin, sida lagu yidhi qoraalka Jubbaland. Waxaana ayaan darro ah in iyadoo waddanku ay ka jirta xaalad kala guur ah, dhammaadayna muddoxileedka madaxweynaha federaalka iyo golayaasha sharci dejinta, cid walba oo Soomaaliya daneysana ay ku baaqaysa in diiradda la saaro wadahadal lagu dhammaystirayo caqabadaha hortaagan qabsoomida doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda, in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday weli ka waantoobi laayahay dagaal oogid, abuurid carqalado hor leh iyo ku tumashada dastuurka iyo sharciga dalka u yaalla. Arrimahaas ayaa looga gol leeyahay jebinta heshiis kasta oo loogu gudbi lahaa ismariwaaga jira. Haddaba maamulka Jubbaland wuxuu caddeynayaa in mas-uuliyadda wixii ka dhasha gulufkaas colaadeed uu qof ahaan uu yeelan doono madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna noqon doonto xadgudub aan weligiis ka harin. Gobolka Gedo toddobaadyadii aan soo dhaafnay degmooyinka Ceel Waaqiya, Baardheere iyo tuulooyinka hoostaga waxaa biyolaan uu u geeriyooday carruur iyo dadda ah, waxaana sidoo kale dadkaasi dhaafay xoolihii ay dhaqanayeen. Inta badan degmooyinka Gedo waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda oo halkaasi kala wareegay kuwa Jubbaland. Arrinta Gedo ayaa ka mid ah qodobada culus ee la isku haya ee arrimaha doorashooyinka dalka.
Yoonis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa yareynaysa 50% waa 50% gargaarka Soomaaliya ay siin jirtay. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Thomas Verry oo ah afhayeen u hadlay hay-adda barnaamijka cuntada adduunka ah oo gacansaar la leh Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dhaqaale la-aan ay ku qasabtay hay-adda caalamiga ah in ay yarayso raashinkii ay keeni jirtay loona qaybin jiray Soomaalida 50% tan iyo bishii Febraayo ee sanadkani. Hay-adda ayaa ka digtay rajooyinka laga qabi karo socoshada taageerada raashiin ay Soomaaliya ay siin jirtay WFP ay shacabka Soomaaliya ay ugu deeqi jirtay sababo la xidhiidha isbedelada dhinaca cimilada, carqaladeen dhaqaale, dagaal sokeeye oo intaba saameyn ku leh shaqada hay-adda cuntada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano WFP. Verry oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Geneva ee dalka Switzerland Jimcihii ayaa waxa uu sheegay barnaamijka Qaramada Midoobay ee WFP in ay dhibaato weyn ay kasoo wajahday dhinaca dhaqaalaha. Waxa uu sidoo kale uu shaaca uu ka qaaday in ay sii socon doonto yareynta dhaqaalihii ay ku bixin jireen raashiinkii lagu taageeri jiray shacabka Soomaaliya ilaa iyo bartamaha sanadkan, gaar ahaan bisha Juun, haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan loo helin lacagta ay hay-addu ay doonayso. Afhayeenku waxa uu shaacu ka qaaday in 5.9 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya ay hadda ay u baahan yihiin gargaar biniaadanimo oo deg deg ah oo ay hay-adda horey ay u siin jirtay. Mas-uulkan caalamiga waxa uu shaaca ka qaaday in ay hay-addu ay u baahan tahay 172 milyan oo dollarka Maraykanka si ay usii socdaan howlgalkii WFP ay Soomaaliya ay ka waday. Waxaana sidoo kale uu sheegay in lacagtani ay u baahan yihiin in ay ku helaan 6da bil ee soo socota.
Mahadsanid Xasan. Weli waxaa aan saldhigan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shacabka magaalada Muqdishona waxay ku kala aragti duwanaadeen shirka uu cilaamiyey xalay madaxweyne Farmaajo, iyadoona sidoo kale ay ka dhiibteen aragtidooda ku dhawaaqista madasha Badbaado Qaran. Shacabka Muqdisho qaarkood waxaa mikrofoonka idaacadda Kulmiye la dhex maray Hanad Maxamed Karaama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirka uu ku baaqa madaxweynaha anagu wuu ku qaldan yahay, wuxuuna ugu qaldan yahay shirar fara badan ayuu ku baaqa, waxna waa u suuroobi waayeen. Waqtigiisiina wuu dhammaaday. Maadaama waqtigu uu ka dhammaaday, waa inuu isku dayaa shacabka Soomaaliyeed inuu badbaadiyo, asagoo ku badbaadinaya inuu isku keeno wax alla waxa siyaasadda isku haysta, nooc kastoo yihiin, ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafid. Hadduuse awoodinin, si sharaf leh oo wanaaga ha uga dhex baxo, xilkana ha iska dhigo, hana ku wareejiyo ama baarlamaanka aqalka sare ama baarlamaanka dhexe. Mucaaradkana waxaan ugu baaqayaa horta shirka ay sameeyeen oo badbaado qaran, horta hadday qaranka badbaadinayaan waan ku taageersanaha oo aysan ku jirin wax ficil ah, ayagoo fiirinaya shacabku maanta min darif min dacal inuu tabaalaysan yahay oo uu gaajaysan yahay oo abaaro xoog le ay socdaan, waddankiina dhaqaalihiisii hoos uu dhacay. Intaas ayaan ayagana ka codsanaynaa, waana aan taageersanahay, haba la yidhaahdo waa mucaarada.
Shirka madaxweynaha ku baaqi wuu saxan yahay, laakiin Golaha Midowga Musharaxiinta dad aad iyo aad u wareersan waaye, dib inoo celi rabo, mana doonayn inaan dib u noqonno. Waxaan danaynaynaa inaan hore u soconno. Madaxweynaha Farmaajo guul, waxba inay ka bedeli karnaan waarkaa madaxweynaha markii laga reebo. Guul baan ka filanaynaa inuu Ilaahay ilaa ay guul noogu dhammeeyaan ka filanaynaa insha Allah. Shacabkii dowladda shacabka waxaan ugu baaqayaa inay dowladooda garab istaagaan ay taraacaan. Mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay dowladda soo raacaan, waddada ay saxda soo maraan, dowladda ay soo raacaan.
Anigu waxaan isleeyahay shirkan laguma heshiin karo, waayo wax isku imaan kara male, waayo laba meelood ay kala degan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed inay meel isugu imaadaan oo ay madaxweynaha iyo nimankan iyo qolada kale ee maaragtay ayagana mucaaradka iyo wax oo dhanba meel intay isugu yimaadaan ay wada shiraan. Aad bay u saxan yihiin nimankaas. Marka waxaa laga rabaa marka madaxweynuhu inuu dadka soo dhoweeyo oo maaragtay uu dulqaato oo wax walba uu ka tanasulo oo mucaaradka iyo maaragtay maamul goboleedyada uu maaragtay wax walbay rabaan u yeelo si ay doorashada u socoto. Maya, ma u malayn maayo intay nimanka halkaan fadhiyaan, airportka fadhiyaan, asna uu halkaan ka dhawaaqayo, u malayn maayo inay maaragtay wax suurtageliyaan. Xalku wuxuu ku jira inay isku yimaadaan oo maaragtay isku imaadaan gebigood. Shacabka Soomaalida waxaa ugu baaqaya haddii shirkan hadda socda maaragtay waxyaalaha hadda la qabanhayo aan waxba laga qaadi waayo, inuu shacabku ka bannaan baxo oo maaragtay uu ka qaato maaragtay go'aan ka qaato, laasina laguma jiri karee.
Wallahi shirkaas horta shir fiican waaye madaxweynaha ku baaqay, maadaama uu 4 maalmood, 4 maalmo, afar mar hore u baaqday. Marka shirkaas waa soo dhawaynaynaa, mucaaradkana inay ka qayb galaan shirkaas oo madaxweynaha ku baaqay. Insha Allah waa lagu heshiinayaa, Soomaaliyana guula u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Mucaaradka Soomaaliya waxa u baaqaynaa shirkaas inay ka soo qayb galaan ee waxaas iska dhaafaan.
Wallaahi waxaan rabnaa inay wada kulmaan oo shir loo dhan yahay, dowlad loo dhan yahay ay dhisaan rabnaa. Annagu shacbiaan nahay, ninkii madaxweyne la saaraya ma nihin, ninka laga dejinayan ma nihin. Danteena waa nabadgelyo iyo dowlad Soomaaliya heshiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in qulubtooda Alla isu keeno, saasaan ka rajaynayna. Wallaahi hadday isku tagaan Oo hal mowqif isku raacaan, dowladduna mowqif isku raacdo, waa heshii karaan. Wallaahi horta Soomaali waa u wada jeedaa, shirkanu wax qarsoon ma leh. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay qalbigooda la isku soo. Ugu dambeyn waxaan u baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay u duceeyaan siyaasiyiinta isku wareeray in Ilaahay toosiyo.
Anigu waxaan dhihi lahaa amaamiirta madaxweynaha hala raaco. Dowladdunu waa hal, dalkana dowlad baa ka jirta. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed dowladda garabkeeda ha istaagto.
Qaar ka mida dadka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha iyo golaha badbaado qaran ee looga dhawaaqay Muqdisho, Hanad Karaama ayaa mikrofoonka KNN la dhex qaaday. Dagaal sababay dhimashiya dhaawac ayaa xilligan waxa uu ku dhex marayaa deegaano ka tirsan magaalada Ceerigaabo maleeshiyaad hubaysan. Ilyaas Cabdi Cali ayaa soo waramay.
Inta la xaqiijiyo laba qof ayaa ku dhintay dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed ku dagaalamaya deegaanka Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Deegaankan oo dhinaca xeebta ah ka xiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa goobjeegayaal idaacadda Kulmiye u sheegeen in labada dhinac ee dagaalamaya ay kala qabsadeen ilaa 10 qof oo maxaabiis ah. Dadka ku dhaawacmay dagaalka Osaaka laga soo qaaday deegaankaasi ayaan weli soo gaadhin cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo oo deegaankan u jira ilaa 120 kilomitir. Hal gaadhi ayaa goobjoogayaashu sheegeen in lagu gubay dagaalka oo dhinacyada dagaalamaya ay wateen. Dagaalka oo ilaa iyo saaka ilaa hadda socda ayaa waxaa la sheegayaa in labada beelood ay ku wada dagaalameen deegaankaasi 3 toddobaad ka hor. Inkastoo aan wax khasaaraha ka dhalan dagaalka hore ayaa haddana la sheegay in beeshii lagu duulay toddobaadkii 3 toddobaad ka hor ay dagaalka soo qaadeen islamarkaana ay gaadiid qabsadeen. Suxufiyiin ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in deegaanku ka fog yahay magaalada islamarkaana aanay suurtagal ahayn in la helo khadadka dadka halkaasi ku sugan. Waxa ay sheegayaan ilaa hadda inaanay ogeyn wax gurmad oo ciidamada booliiska iyo sidoo kale militarigu ay ka sameynayaan deegaanadaasi si ay u kala dhex galaan labada beelood oo halkaasi ku dagaalamaya. Laamaha ammaanka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Ceerigaabo ayaan ka hadal dagaalkan ilaa iyo saaka ka socda deegaankaasi ee khasaaraha geystay. Gobolka Sanaag waxaa ku soo noqnoqda dagaal beeleedyada u dhexeeya dadka ku dagaalama deegaanadaasi. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya hoostaga ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis dhanka amniga ah. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo warramay.
Shir 2 maalmood u socday wafdi wasiire iyo qaar ka mid saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo wafdi hogaanka nabadgelyada iyo wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada Itoobiya uga socday gudaha dowladdaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana shirkaas uu ka dhacay magaalada Wardheer ee dowladdaanka Soomaaliya Itoobiya. Gunaanadka shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyad iyo heshiis ay dhinaca Galmudug u saxiixeen wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo taliyaha nabadsuguda qaranka qaybta deegaanada Galmudug, halka dhanka dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiyana u saxiixeen hogaanka nabadgelyada, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo taliyaha gaaska saddexaad ee ciidamada militariga waddanka Itoobiya. Heshiiska nuxurkiisa waxau ahaa iskaashi dhanka ammaanka ah oo isugu jira ammaanka xuduudaha Galmudug iyo dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, dardargelinta iyo fulinta heshiiska hore loo gaaray iyo in si wadajir ah loola dagaalamo kooxaha argagixisada, iskaashi dhinaca ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan canshuuraha badeecooyinka iskaga kala gudba xuduudaha labada maamul, ka hortagga maanduuriyaha iyo qabashada shirweyne ganacsi oo Galmudug ka dhaca, kaasoo ganacsiyada ay ku yeelan doonaan deegaano ka tirsan Galmudug. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo gunaadka shirkan kelmad laga siiyey ayaa ka mahad celshay soo dhoweynta diirneed iyo martiqaadka loo sameeyey wafdi Galmudug ka socday oo kale shirka 2 maalmood socday ayuu sheegay inuu ahaa mid miradhala, heshiisyada la gaarana ay dhinaca Galmudug ka fuli doonaan qaybta ay ka leedahay, isagoo buuriyey in wada shaqayn iyo iskaashi labada maamul uu halkaasi kasii socon doono, ayna noqon doonaan shirar labada maamul kuwa sii socda, iskaashigana uu noqon doono mid intaa kasii ballaarta. Xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya waxaa tiro dhow jira ka dhaca dagaalbeedyo khasaare kala duwan dhaliyey, islamarkaasna dadkaasi ay yihiin kuwa nool deegaanada xuduudka ku teedsan. Wuxuuna heshiiskan uu daba socdo heshiisyo horey looga gaaray xaluhelidda colaadda ka taagan xuduudka gobolka Galgaduud uu la wadaago dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Galmudug.
Iminkana Puntland. Laamaha amniga Puntland ee gobolka Mudug, si gaara waqooyiga magaalada Gaalkacyo, ayaa saacadii lasoo dhaafay xabsiga dhigay in ka badan 20 dhalinyaro ah oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab, sida ilo lagu kalsoon yahay ay KNN u sheegeen. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga maamulkaas ayaa xaqiijiyey In dadka la qabtay ay u badan yihiin dhalinyaro u dhashay deegaanka oo ka soo laabtay koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay qaar ka mid a dadka wareejiyay ganacsiga yaryar, waxaana gebi ahaanba gobolka Mudug laga mamnuucay ganacsiga noocaas oo kale ah. Saraakiishu waxay sheegeen in haatan ay baaritaano ku socdaan tuhumanayaashan lagu qabtay Gaalkacyo, kuwaas oo aysan weli ku caddayn haddii ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab iyo in kale. Gaalkacyo toddobaadyadii aan soo dhaafnay waxay martigelisay weeraro qaraxyo iyo dilal iskugu jira oo Al-Shabaab ay u geysanayeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland.
Ciidamada deegaanka Jaziira ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen nin hubaysan oo shalay qof shacab ah ku dilay xeebta deegaankaasi. Xamse Jaamac Xuseen aynoo dhammaystiro.
Ciidamada deegaanka Jasiira ayaa gacanta ku dhigay nin hubaysan oo shalay gelinkii dambe qof shacab ah una damaashaad tegay xeebtaasi ku dilay. Ciidamada ayaa intaasi kadib ninka gacanku dhiglaha ku wareejiyey maamulka Jasiira ee Koonfur Galbeed, waxaana ninkaasi dilka geystay loo soo wareejiyey xarunta CID da ee booliska Soomaaliyeed. Dilkan ayaa ka dambeeyey kadib markii nin hubaysan oo ka tirsan maleeshiyaad ku sugan Jasiira uu isku dayey inuu telefoonka uu ka qaado marxuumkaasi geeriyooday, isna uu ka biyadiiday. Intaasi kadibna rasaas huwiyey. Taliyaha deegaanka Jasiira Najiib Yuusuf ayaa ka warbixiyey howlgal ay ku soo qabteen ninkaasi gacan ku dhigla.
Shalaya waxay dhacday xeebta Jasiiro meesha lagu dalxiiso ayaa nin wuxuu ku dilay nin shacaba oo gaari saaran. Waa cararay, waa fakaday. Howlgalaan sameynay, waa daba gacnay, waana soo qabanay. Marka gudoomiyaha deegaankana ku wareejinay, sharciga wuxuu siiyanu maraa asiga iyo hubkiisiba.
Guddoomiyaha deegaanka Jasiira Xuseen Jilacow Aadan ayaa isna sidan sheegay.
Shalay abbaara 11-kii saaca galabnimo ayaa waxaa ka dhacay fal dil ah xeebta lagu dalxiisay Jasiira. Abbaara maqribkii ilaa nuski saac waxaa soo qabtay ciidamada amniga oo gacanta ku soo dhigay, nagulana soo wareejiyey. Taliyaha deegaanka ayaa howlgalkaasu isla markiiba daba kacay, soona qabtay, gacantiina ku jiray. Haddana waxaan ku wareejinaynaa hay-adaha muxuu ahayte baarista CID da iyo gaar ahaan saldhigga degmada Afgooye oo isaga nooga horeeya hadda CID da nagu sugayo. Waxaan u malaynayaa inay digniin u noqon doonto dad badan oo muxuu ahaytaa amni darro inay ka shaqeeyaan si fudayda ku fuuli jira. Waxaan rajaynaynaa in ay ciidamadeenna ku filan yihiin amni mar kasta. Waxaan u digaynaa dad badan oo rabaan inay siyaasadeeyaan deegaankan inaysan la siyaasaday karin. Ciidamadoodii maamulkoodaba habeenii maalin ay soo jeedaan inay amniga ka shaqeeyaan. Guuxa xali jiray wuxuu ahaa ninkaas sooma gudbi doono, ma soo gudbin doonaan, sidee wax ku dambey doonaan. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen siyaasad lagu fool xumeynaya deegaanka.
Dhankowga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumkii geeriyooday.
Waxaan joognaa deegaanka Jasiira. Waxaan nahay eheladii dilka loo geystay oo ninkii dulmanahayo marxuumka ku dhintay shalay galabtii xeebta Jasiira ayaan ehelkiisa nahay. Runtii deegaankan maamulka Jasiira iyo ciidamadooda waxaan ugu mahad celihaynaa ninkii gacanku dhiiglihii dilka geystay ay gacanta kusoo dhigeen. Runtii wax badanaan muxuu ahaa aan ka maqalna deegaankan amni kama jira iyo waxsaasa. Marka waxaan xaqiiq ah inay deegaankan maamul ka jiro, ay muxuu ahaay nabadgelyo ka jirto oo qofka dhibaato geysta saan oo kale loo soo qabanayo. Marka waan idinkaaga mahad celihaynaa, guddoomiye.
Dhowr mar ayaa falal amniga liddi ku ah waxa ay ka dhaceen deegaankaasi oo dhacaduleedka Muqdisho. Sidoo kale waxaa dhowr mar ku dagaalamay deegaankaasi ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo maleeshiyaad hubaysan oo loo yaqaano macawisleyda.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Markana akhbaaraadka kale ee caalamka haddii aan eegno, Faransiiska iyo dalal kale oo dhaca qaaradda Yurub ayaa mar kale waxa ay ku laabteen bandow. Dowladaha Faransiiska iyo Poland iyo kuwo kale oo Yurub ku yaala ayaa dadkooda waxa ay ku celinayaan bandow guud si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19. Xukuumadda Faransiiska amarka soo baxay waxaa lagu shaaciyey in bandowgan cusub uu saameyn doono qiyaastii 21 milyan oo qof oo dalkaasi ku nool. Magaalada caasimadda u ah ee Baariis waxaa bandowga lagu soo rogayaa markii saddexaad tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2020, kadib markii uu soo ritay xanuunka dadkii ugu badnaa waayahan. Tareenada ka baxa magaalada caasimadda u ah dalka Faransiiska ayaa la hakin doonaa sida lasoo warinayo muddo 3 toddobaad ah.
Magaalooyinka kale ee waaweyn ee Faransiiska ayaa isku socon doona gaadiidka iyadoo aan la joojin doonin in muddo ah. Dowladda ayaana laga warsugaya inay go'aan kale ka soo saarto. Faransiiska in ka badan 4 milyan oo qof waxaa u geeriyooday 92,000 oo ruux. Waa tirada guud oo ku dhacay 4 milyan ah, halka dadka uu ay u geeriyooday xanuunka COVID-19 ay gaarayaan 92,000 oo qof. Sidoo kale dowladda Poland ayaa bandowga waxay ka dhigtay dalkaasi intiisa badan mid laga dhaqangeliyey, waxaana la mamnuucay in la furo maqaayadaha iyo goobaha kale ay dadku isugu yimaadaan. Amal.
Cabdiqani, ugu dambeyntiina wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku jira Midowda Yurub ayaa sheegay in kulankooda Isniinta ay cunaqabatayn ku saari doonaan madaxda ciidamada dalka Myanmar afgembiga ku qabsaday bilowgii bishii February. Diblomaasiyiinta reer Yurub ayaa laga soo xigtay in madaxda dowladaha Midowda Yurub ay isku raaceen in la cunaqabateeyo hogaanka ciidamada ee talada Myanmar haya. Saraakiisha ciidamada ee talada Myanmar qabsaday ayaa lagu dari doonaa liiska madow waxaana loo yaqaano, taasoo horseedi doonta in la maxkamadeeyo. Hogaamiyaasha caalamka ayaa horey u cambaareeyay afgembiga dalka Myanmar ka dhacay bishii Februari ee sanadkan.
Guud ahaana warka duhur ee idaacadda Kulmiye maanta waa naga intaasi, nabadgeliyo.